Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii koobaad ee ka mida duruusta kitaabka lagu magacaabo Alkaafi fi cilmay alcaruudi waalqawaafi, oo uu iska leeyahay alimaam alcallaama Shihaabu Ddiini Abulcabaas Axmed ibnu Cabaad ibnu Shucayb Alqinaa'i almacruuf bilkhawaas, caalimka ku magac dheer Alkhawaas, oo dhashay 780-kii hijriga marka lasoo dhoweeyo, oo geeriyooday 858-kii hijriga. Kitaabkan lagu magacaabo Alkaafi fi cilmay alcaruudi waalqawaafi waa kitaab kooban oo mukhtasara oo welibana caan ah oo mashhuur ah. Waxaa sheekhuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi cala alincaam, washukru lahu cala alilhaam, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi khayri alanaam wacala aalihi wa saxbihi asaadati alaclaam. Alxamdu mahadi lilaahi, alxamdu mahadi dhammayska tirnayd, lilaahi kaa'inun lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, cala alincaami u nicmayn korkeed ayay ugu sugnaatay, waashukru mahadnaquna lahu lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, cala alilhaami ku ilhaamin iyo tusin korkeed ayuu ugu sugnaaday, wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyana calaa sayidina sayidkeenna korkiis ha ahaadaan, Muxamedin Muxamed ah, khayril anaami makhluuqa kii ugu khayrka badnaa ah, wa calaa aalihi ehelkiisa korkooda ha ahaato salaada iyo salaamtu, wa saxbihi iyo saxaabadiisa korkooda, saxaabadii assaadati madaxda ahayd, mudanayaasha ahaa, saxaabadii al aclaami buuraha ahaa, ay kal aclaami buurahoo kale ahaa. Saxaabadii buu ku shabahayaa buuraha. Waxaa loogu shabahayaa bijaamici alihtidaa'i fii kullin, mid kaste waa lagu hanuunaa oo waa la bidhaansadaa buuraha, sida saxaabadaba waxweye markaa loo bidhaansado ee loo raaco. Wa bacdu, intaa kadib muqadimada ku raagi mayno. Waxaa sheekhu uu yidhi: fa haada kani ta'liifun ay mu'allafun, mid la qoray weeyi, kaa la qoray oo kaafin ku filan, ay litaalib alcilm, fii cilmay alcaruudi waalqawaafi, caruudka iyo qawaafida labadeeda cilmi dhexdii. Wallaahu ilaahay baa almuwafiqu allaha waafajinaya ah, wa calayhi korkiisa ayaa uu ahaaday altawakulu tala saaradku. Sheekhu waxa uu yidhi: fa haada ta'liif, kani waa ta'liif. Ta'liif waa masder, waxaanu uga jeedaa mu'alaf, ism mafcuul buu uga jeedaa, waa min baabi itlaaqi almasdari cala ismi almafcuul. Kitaabkan uu sheegayo waxa uu yidhi waa kaafin fii cilmay alcaruudi waalqawaafi, waa kitaab ku filan ardayga oo ugu filan labada cilmi ee lagu magacaabo alcaruud iyo alqawaafi. Kitaabkan waa kitaab culimadu ay dar yeeleen oo ay sharax badan ku leeyihiin. Waxaa ka mid a culimada dar yeeshay kuwo sharaxay oo uu ka mid yahay Ashihaab ibnu Sayrafi, caalimka lagu magacaabo, ardayga sheekhanna arday buu u ahaa. Waxa uu geeriyooday 898-kii. Sharax buu ku leeyahay kitaabka. Waxaa kaloo sharaxay Ashihaab Alqaliiji oo dhashay 829-kii. Waxaa kaloo sharaxay Xusein ibnu Saliim ibnu Salaamata ibnu Sulaymaan ibni Cawad ibni Daawuud Addujani oo geeriyooday 1274-kii hijriga. Kitaab buu ku leeyahy lagu magacaabo Almanhal Ashaafi cala Alkaafi. Waxaa ka mid a culimada kuwa markaa xaashiye u sameeyey kitaabka oo xaashiye saaray. Waxaa ka mid ah Alcalaamatu Moxamed Addamanhuuri oo geeriyooday 1288-dii. Waxa uu ku leeyahay laba xaashiyo oo labaduba daabacan: Alxaashiyatu Alkubraa oo magaceedu yahay Alirshaad Ashaafi calaa Matni Alkaafi, iyo Alxaashiyatu Asuqraa oo uu ku ikhtisaariyey xaashiyada weyn. Culimada qaar baa ku nadmiyey oo labadii sheekhee sharaxay ee la kala odhan jiray Ashihaab Alqaliiji iyo Ashihaab Ibnu Sayrafi ayaa ku nadmiyey. Waxaa sheekhu tilmaamay inuu yahay kitaab ku filan ardayga oo ugu filan fii cilmay alcaruud waalqawaafi, labada cilmi ee caruudka iyo qawaafida kale ah. Qawaafida insha Allahu tacaala tacriifkeeda waynu gaari doonaa, laakiin caruud waxaa looga jeedaa cilmigan macruufkee la yaqaano. Kelimadda caruud ahi waxaa markaa ay leedahay macne lugawi ah iyo macno istilaaxiya. Alcaruud fi luga waxaa lagu sheegaa kelimatun, waa kelmad tutlaqu calaa ashyaa, arrimo dhowra ayaa loo isticmaalaa kelimadda caruud ah. Waxaa ka mid ah Makkatu walmadiinatu wamaa xawlahumaa, Maka iyo Madiina iyo wixii u dhow dhow waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo ka mid ah annaaxiya, dhinaca ama jihada, sida shaacirkuu lahaa: fain yucrid Abulcabaasi cannii wayarkab bii caruudan can caruudi. Hadduu iga jeesto Abulcabaas cannii, aniga uu iga jeesto, oo wayarkab bii uu ila koro caruudan ay jihatan can caruudi bacda jihatin, jiha ka dambaysa. Marka caruud wuxuu ka wada annaaxiya waljiha. Waxaa kaloo loo isticmaalaa kelmaddan annaaqatu asacba, hasha adag, iyo adariiqu asacbu, dariiqa adag, labada waa loo isticmaalaa. Waxaa lagu odhanayaa naaqatun caruud ama dariiqun caruud. Waxaa kaloo loo isticmaalaa faxwa alkalaami wa macnaah, hadalka dulucdiisa iyo macnihiisana waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa xaajizun fi lkhaymati yactaridu bayna manzili alrijaali wa manzili annisaa, teed ku yaala markaa taandhada oo u dhexeeya guriga ragga iyo ka dumarka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa maa yucradu calayhi shay wa yuqaasu calayh, shayga wixii loo bandhigay looga qiyaastana waa loo isticmaalaa kelmadda caruud ah. Xagga istilaaxa tacaariif badan baa ku sugan oo alfaadeedu kala duwan tahay, macnuhuna isku mid yahay. Waxaa ka mid ah tacriifka ugu fiican in la yidhaahdo cilmun biusuulin yucrafu biha saxiixu awsaani ashicri wa saqiimuha wamaa yactariiha min azixaafaati waalcilal. Inuu yahay cilmi biusuulin, usuul ku taagan, oo yucrafu biha lagu garanayo usuusha saxiixu awsaani ashicri, gabayga miisaanadiisa teeda saxda ah, wa saqiimuhaa iyo ka xanuunsanaya, wamaa yactariiha iyo wixii kusoo dariyo oo min azixaafaati, zixaafaat ah, walcilal iyo cilooyin. Waana tacaariifta ugu fiican buu ka mid yahay tacriifkaasi ee ugu muuqaalka dheer. Waa laba shay marka lasoo koobo: waa cilmi asalla ku taagan. Cilmigaasi wuxuu faa'ido leeyahy waxay tahay in la garto gabayga miisaankan uu ku socdaa ma saxbaa oo uu waafaqsan yahay mise sax ma aha oo ma waafaqsanaa miisaanadii Carbeed. Iyo arrinka labaad oo ah gabayga waxyaabaha ku iman kara ku bannaan in la garto oo zixaafaadkii cilasha lagu magacaabo, oo duruustii hore aynu kusoo qaadanay, insha Allahu tacaala hadda aynu qaadan doono. Sheekhu markaa wuxuu tilmaamay inuu ku filan yahay ardayga kitaabkani, oo uu yahay kitaab ardayga ku filan oo aan u baahnayn wax kale. Wallahu lmuwafiqu wa calayhi tawakul buu sheikhu yihi. Alawalu, ka koobaad, fiihi waxaa ku sugan buu ihi muqadimatun, hordhac, Wa baabaan iyo laba baab, wa khaatimatun iyo khaatimo. Ka hore wuxuu ka wadaa labada cilmi ka hore, oo waxa weeye cilmul caruud buu ayuu ka wadaa. Marka cilmiga caruudka oo labada cilmi, cilmiga hore ahi waxaa ku sugan buu ihi muqadima, hordhac. Hordhaca uu sheegi doonaa wuxuu ka hadlaayo. Wa baabaan iyo laba baab. Labada baab, baab wuxuu kaga hadlayaa zixaafaadkii cilasha, baabna wuxuu kaga hadlayaa buxuurta. Wa khaatimatun iyo khaatimo. Khaatimadana wuxuu ku sheegayaa alqaabu alabyaat walajzaa. Falmuqadimatu wuu yihi hordhacu fii ashyaa, ashyaa dhexdeed buu ahaaday, ashyaadoo laabudda wax maarmitaan ahi aanu ahaanin minha iyada laga maarmaa. Wa hiya ashyaadaasina axrufu altaqtiic, waa jarjaridda xuruufteedii weeyi. Muqadimadu waxay ka hadlaysaa waxyaaba muhima. Waxaa ka mida buu leeyahay, ama waxay tahay waxyaabaha muhimkaahi, axrufu taqtiic, xuruufta jarjaritaanka. Axrufu taqtiic waxaa sheekhu uu yidhi oo uu ku tilmaamay inay tahay waxa weeye markaa wax muhima. Wahiya axrufu taqtiic allatii axruftaasoo tata'allafu ay markaa iskaga timaado minhaa xuruuftaas al ajzaau, ajzaada ayaa markaa iskaga timaada. Wahiya xuruuftaasina 10, 10 weeyi. Yajmacuhaa waxa kulminaya qowluka, hadalka aad tidhaahdo lamacat waxa iftiintay suyuufunaa, seefaha iyaga ayaa iftiimay. Xuruufu taqtiic ayaa sheekhu tilmaamayaa waxa weeye markaa inay tahay muqadimada waxa uu kaga hadlaayo. Markaa taqdiicu muxuu yahay? Maxaase looga jeedaa taqdiic? Altaqdiic uga horeyn waa masdaru qataca yuqaicu taqtiican, waa qataca yuqaicu taqdiican masdarkeedii weeye. Waayo facala waxaa lagu keenaa tafciil ayaa miisaanka masdarkiisu uu yahay, sida uu tilmaamay Ibnu Malik raximahullah: wagayru di halaathatin maqiisu masdarihi ka qudisa taqdiisu. Inuu ku yimaado facala tafciil ayuu tilmaamay. Taqdiic istilaaxaan waxaa looga jeedaa wasnu kalimaati lbeyti min ashicri, beytka gabayga ah kelmadihiisa in lagu miisaamo bimaa yuqaabiluhaa, wixii ka soo horjeeda ee min tafciilaat, ee tafciilaat ah ayaa lagu miisaamaya, tafaaciil ah. Oo beyd baa soo qaadanaysaa, kadibna waxaad ku miisaamaysaa tafaaciisha beydka ka soo horjeeda ee ka mid ah, yacni baxriga uu ku socdo miisaankiisa ah. Tusaale ahaan waxaanu miisaamaynaa musaliyan cala annabiyi almustafaa wa aalihi almustakmiliina asharafa. Markaasaa waxaan leenahay musaliyan mutafcilun cala annabi mutafcilun yilmustafaa, musaliyan cala annabiyi lmustafaa mustafcilun wa aalihi mutafcilun mustakmili mustafcilun nasharafa mustacilun, wahaakada. Nooca in lagu miisaamo weeye. Xuruuftiisu waa 10oo sheekhaa sheegay. 10-kaa waxaa lagu ururiyaa hadalka ay yidhaahdaan caruudiyiintu lamacad suyuufuna. 10-kaa xaraf weeyi: laam iyo miim iyo cayn iyo ta iyo siin iyo ya iyo waaw iyo fa iyo nuun iyo alif weeyi. Saddex ka mida waxaa laga soo qaatay miisaankii sarfiga ahaa, waa fa'da iyo caynka iyo laamka. Toddobada kalena waa lagu siyaadiyey. 10-kaa xaraf waxaa ka samaysma waxaa lagu magacaabo atafaaciil alcashara, tafaaciisha 10-ka ah. Sheekhaan arrinkaa sheegayoo waxaa ka samaysmay buu yihi alajzaa. Marka ajzaada iyo tafaaciishu waa isku mid, waynu sheegi doonaa insha Allah. Taqdiicu qawaacid buu leeyahay, duruustii hore aynu kusoo qaadanay iyadoo faahfaahsan, marka waynu soo koobaynaa. Laba qaacida ugu muhiimsan qawaacidda taqdiica. Qaacidada koowaad waxay tahay alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub, tixgelin waxaa iskale wixii lagu dhawaaqayo, wixii la qorayo ma aha. Qaacidada labaadna waxay tahay muqaabalatu alxarakaati bilxarakaati mutlaqan, xarakaadka in xarakaad laga horgeeyo iyadoo sii daysanoo xarakada nooceeda aan la eegahayn. Wasakanaati bisakanaat, Sukuunna in sukuun lagu beego weeyi. Labadaa qaacido waa qawaacidda ugu muhiimsan. Waxyaabo kalaa soo raaca oo ay ka mid tahay taqsiimu alxuruufi ilaa qismeyn, xuruufta in laba loo qaybiyo oo loo qaybiyo ilaa saa'ita wa saamita. Saa'ita waxaa looga jeedaa waa xuruufta xarakaadka aan aqbalin, waana xuruufu lmaddi almajmuuca biqowlika waayi, xuruufta madkee lagu ururiyo hadalka aad tidhaahdo waayun, wowga iyo alifka iyo ya-da. Nooca labaadee ka mida xuruuftuna waa saamita, xuruufta waxa weeye aan xarakada aqbasha, xuruufta xarakada aqbasha weeye, waana xuruufta inta soo hadhay. Waxaa kaloo qawaacidda ka kooban ka mid ee taqdiica soo hoosgalaya alictibaaru biramzi alif lilmutaxarik wa ramzi addaa'irati lisaakin, in alif taagan loo yeelo xaraf kastoo xarakaysan, xaraf kastoo reebanna loo yeelo daa'iro marka wax la taqdiicinayo. In badanna way soo marnay, waxaa lagu magacaabaa alramz alcaruudiy. Tusaale waxa weeye markaynu caalimun miisaamayno oo kale, caynka waxaynu ku beegaynaa alif, waayo wuu xarakaysan yahay. Alifkana waxaa lagu beegayaa reeban daa'ira, laamkana waxaa lagu beegayaa alif taagan, miimkana alif taagan, nuunkana sukuun baa lagu beegaya ama daa'ira. Waa hadda waa iska tusaale, laakiin beytkii gabaygaha ma aha. Waxay anfacaysaa ardayga bilowga ah. Waxyaabo waxaa jira fara badan oo ku dhisma qaacidada ah alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub. Waxyaabahaas marka lasoo koobo waa laba qaybood. Waa xaraf waxa weeye lagu dhawaaqayo oo marka hore aan kuu qornayn inaad siyaadiso, iyo xaraf kuu qornaa oo lagu dhawaaqi waayey inaad jarto. Waxaa laga wadaa xaraf kastoo lagu dhawaaqayo, walow haba ka maqnaado qoraalkee, waa la qorayaa marka wax la taqdiicinayo. Daawuud iyo taawuus iyo naawuus iyo waxa la midka ah wowda ku jirta waa la qorayaa. Xarakada qaaf, xarafka rawiga ah, xarakada saaran waxaa ka dambeynaya hadday xarako caadiya tahay waa xaraf u qalma, marka kaana waa la qoraya oo qawaafid u dhacaa. Qaala Muxamedun huwa bnu Maliki, kaafka hoos dhigan ya baa ka dambeynaysa, waa la qorayaa. Waxaa lamida hadalkii shaacirku yihi: qifa nabki min dikra xabiibin wamanzili bisiqti liwa bayna adakhuuli faxawmalii, ya-da waa la qoraya. Xarafka la isku shiday labaa laga dhigayaayo, madda waxaad leedahay madad, mad iyo da. Tanwiinta nuun baa loo qorayaa, Muxammadun nuun baa loo qorayaa, waayo waa lagu dhawaaqay. Xarafka ka dhashay ishbaac haai damiir lilmufrad almudakar alghaa'ib isagana waa la qorayaa. Ha'da damiirka ee uu iska leeyahay qofka keliya ee labka ah ee maqan, ha'daas wixii ka dhashay waa la qoraya, oo lahu wow baa ka dambeeya, bihiina ya baa ka dambaysa. Arrimaha horey usoo qaadanay iyo labada beydee lagu ururiyo: zid alifan fi llahi walishaara, waawa taawuusin waci lcibaara, mujaanis alakhiiri walmushadada, munawanan wamushbaca alhaa'i bada. Beydka iyo wixii uu ka hadlayayba waan soo qaadanay duruustii hore. Waxyaabaha la jarayaa afar shay baa laga takhalusayaa maadaama aan lagu dhawaaqahayn. Waa hamzatulwasli oo meelo dhowra dhacda. Waxay dhacdaa maadi afcaal alkhumaasiya, ficilada khumaasiga ah maadigeeday dhacdaa, iyo ficilada sudaasiga ah ee lagu bilaabay hamsadaas haddii xaraf mutaxarika ay ka dambayso. Oo tusaale ahaan waxa lagu leeyahy intalaqa, wantalaqa, way dhacaysa hamsadu, istakfara, wastakfara. Waxaa la mida ficilkaas laftiisa masaadirta uu leeyahay iyo amarkaba dee, oo waxaad leedahay intaliq iyo intilaaq, wantaliq iyo wantilaaq, istakfir iyo istikfaarna geli, wastakfir iyo wastikfaar. Waxaa kaloo ay ka dhacaysaa min alasmaa'i alcashara, 10-ka magac: ismun, istun, ibnun, ibnatun, imra'atun, ithnaani, ithnataani, waymullahi, wamru'un, wabnumun. Waxaa kaloo ay ka dhacaysaa min amri thulaathiyi saakin athani mudaaricihi: Ficilka thulaathiga ah amarkiisa, ficilka thulaathiga oo mudaariciisa waxa weeye markaa xarafka labaad u reebnaa. Tusaalahaan kale marka udkhul, yadkhulu, xaraf labaadba reeban oo daalka ah, marka amar laga dhigo waxay noqonaysaa udkhul. Haddana ka horreysay xaraf mutaxarika, wadkhul, way dhacaysaa. Al almucarifana way ka dhacdaa, oo waxa weeye alqamaru, walqamaru way dhacaysaa. Waxaa kaloo ay ka dhacdaa waawu camrin rafcan wa jaran. Waawu camr xaaladda rafcaha iyo xaaladda jarka, ile maadaama aan lagu dhawaaqayn waa la tuuraya. Xaaladda laakiin nasbaha marka horeba dee lama qoro. Intaasi waxay ka hadlaysay qawaaciddii taqdiica iyo wixii la xidhiidhay. Waxaa sheekhu raximah llahu tacaala uu yidhi, waxa weeye markaa axrufu taqdiic ayaa muqadimadu ay ka hadlaysaa, allati tata'alafu minha alajzaa, taasoo ay ka samaysanto ajzaadu. Marka ajzaadu maxay tahay? Ajzaada waxaa looga jeedaa waa awsaanun mukawanatun min mutaxarikaatin wa sakanaat, waa awsaan ka kooban waxyaabo xarakaysan iyo kuwa reeban, oo mutataabicatin calaa wasnin macruufin yuusanu biha ayu baxrin min albuxuuri ashiciriya, oo israacraacaysa oo ku socota miisaan la yaqaano oo lagu miisaamo baxri kastoo ka mid a buxuurta gabayga. Waa miisaano ereyo ka kooban xuruuf xarakaysan iyo kuwa reeban: faacilun, mustafcilun, faacilaatun, mafcuulaatun, mutafaacilun, mufaacalatun. Kuwaa weeye awsaantu. Magacyo kalena way leedo, waxaa lagu magacaabaa alarkaan, alamhila, alawsaan, altafaaciil, alafaaciil. Magacyadaas lagu magacaabaa, waana 10 oo insha Allahu tacala waynu gaari doonaa, sheekhaas sheegi doona. Waxaa sheekhu yidhi raximahullah: fasaakinu, xarafka reebani, ma ay ladii kii weeye cariya ka qaawanaaday can alxarakati xarako. Walmutaxariku, ka xarakaysanina, ma ay ladii kii weeye lam yacra aan ka qaawanaanin canha, can alxarakati, xarakada aan ka qaawanayn. Halkan laba qaybood baa loo qaybinayaa xuruuftii taqdiica ee 10-ka ahayd. Labada qaybood marka loo qaybinaya waxa weeye biictibaari wujuudi alxarakati wa cadamiha. Marka la eego xaraka ma wadataa mise ma wadato, waa arrin iska badiihiye. Waxa weeye labaa loo qaybinayaa, waa saakin iyo mutaxarik. Saakin waxaa looga jeedaa maa cariya can alxaraka, wixii ka qaawan xarako oo fatxa iyo kasra iyo dama midna aan wadanin, sida wowda iyo nuunta ku jirta facuulun, labadu way reeban yihiin. Mutaxarikna waxaa looga jeedaa maa lam yacar can alxaraka, wixii xaraka aan ka qaawanayn, waa sida fa'da iyo caynka iyo laamka ku sugan facuulun. Fa iyo caynka iyo laamka saddexdu way xarakaysan yihiin. Waa arrin iska badiihiya. Markuu intaa sheekhu uu saa ugu qaybiyey, waxaanu rabaa inuu dee usii gogol xaadho waxa ka dambeeye. Wuxuu yihi: fa mutaxarikun, mid xarakaysan oo bacdahu uu ka dambeeyo saakinun xaraf reebani, sababun waa sabab, sababkoo khafiifun fudud. Wadalika mithaala ka qad, qad oo kale weeye. Wa mutaxarikaan, laba xarakaysan, sababun thaqiilun, sabab culus weeye, ka bika, waa bika oo kale. Wa mutaxarikaani, laba xarakaysan oo bacdahumaa uu ka dambeeyo saakinun mid reebanina, watadun majmuucun, waa watad la kulmiyey. Watid iyo watad labada waa lagu dhawaaqi karaa. Wadalika mithaala ka bikum weeyi. Wa mutaxarikaan, laba xarakaysan oo baynahumaa uu dhexeeyo saakinu mid reebanina, watadun mafruuqun, watad mafruuqa weeye. Wadalika mithaala qaama oo kale weeye. Wa halaaatun, saddex xaraf oo bacdaha uu ka dambeeyo saakinun xaraf reebanina, faasilatun suqraa, waa faasilo yar. Wadalika mithaala ka facalun oo kale weeye. Waxa uu yidhi: wa arbacatun, afar, bacdaha uu ka dambeeyo saakinun xaraf reebanina, faasilatun kubraa, waa faasilo weyn. Wadalika mithaala ka facalatun oo kale weeye. Yajmacuhaa, waxaa kulminaya intaas oo dhan, qowluka, hadalkaa tidhaahdo: lam ara ma arkin, calaa lam ara ma arkin Calaa dahri jabalin, buur korkeed kumaan arkin, samakatan, kalluun kuma arag. Halkan wuxuu ka hadlayaa mualifku raximahu llahu tacaala waxaa lagu magacaabo almaqaaticu alcaruudiyatu athalaatha, saddexda maqtac ee caruudiga ah ayuu ka hadlaya. Alasbaab iyo alawtaad iyo alfawaasil weeye, laakiin maqaatic alcaruudiya, almaqaaticu alcaruudiya ayay caan ku tahay. Almaqaatic waa jamcu maqtac. Maqtacna waxaa loo yaqaana asgaru juz'in min alkalaam yumkinu nutqu bihi munfasilan can gayrihi. Waa juska ugu yare ka mida hadalka ee yumkinu nutqu bihi, ay suurtagaltay in lagu dhawaaqo, munfasilan can gayrihi, isagoo ka soocan isaga waxaan ahayn. Inta ugu yare lagu dhawaaqi kare, lagu istaagi karo, waxa kale markaa ku xigana markaa laga tegi karo ayaa lagu magacaabayaa maqtac. Tusaale ahaan hadda faacilun oo kale, faa gaar baa lagu dhawaaqi karaa, cilunna gaar baa lagu dhawaaqi karaa. Mustafcilun, mus gaar baa lagu dhawaaqi karaa, tafna gaar baa loogu dhawaaqi karaa, cilunna gaar baa loogu dhawaaqi karaa. Mid kasta waxa leeyahy waa maqtac. Maqtacu markuu ugu yar yahay wuxuu ka kooban yahay laba xaraf, laba kama yaraan karo. Waxaanu gaari karaa shan xaraf, waa madhabka culimada qaar ay qabaane, sida raajixaana saddex baa ugu badan. Waxa weeye xarafka koobaad laa yakunu ilaa mutaxarikan, inuu xarakaysnaado mooye wax kale lama ogola. Waayo litacaduri ibtidaa'i bisaakin, waxaa markaa aan macquul ahayn oo aan suurtagal ahayn in lagu bilaabo xaraf reeban hadalka, oo xarafka u horeeya waa xarakaysnaanaya, sida uu tilmaamay Alkhasraji fi lmanduuma: wa awalu nutqi lmar'i xarfun muxarakun. Maqaaticda caruudiga ah waxa weeye markaa ee saddexda ahi waxay kala yihiin: kow, alasbaab. Asbaabtu waxay tahay waa jamcu sabab. Sababna waxaa looga jeedaa cibaaratun can maqtacin mukawanin min xarfayn, waa wax laga cabiro maqtac ka kooban laba xaraf. Laba qaybood baa loo qaybinaya sababka. Waa laba xaraf, laakiin labada xaraf marka la eego xarakaadka iyo sakanaadka ay wataan ayaa laba loo qaybinaya. Kow, asabab alkhafiif. Asabab alkhafiif baa nooca koobaada, waa cibaaratun can xarfayni thaanihima saakin. Waxaa laga cabiraa laba xarafoo ka labaad uu reeban yahay. Ka hore waa mutaxarik, waa laazim, waa waajib inuu xarakaysnaado, liannahu laa yubda'u bisaakin. Ka labaadna waa reeban yahay. Tusaale ahaan waa lan iyo can iyo fi, kam iyo fa oo kamida faacilun oo kale weeye. Fa waa sabab khafiifa. Nooca labaadna waa sababu thaqiil, waa cibaaratun can xarfayni mutaxarikeyn, laba xaraf oo xarakaysan baa laga cabiraa sabab thaqiila. Labada xaraf ee xarakaysan, ka hore marka hore waajib buu xarakaysnaa, ka labaadna dee sabab thaqiila weeyaano waa xarakaysan yahay. Tusaale waxa weeye sida bika iyo laka iyo muta oo ka mida mutafaacilun. Muta waa sabab thaqiila. Waxaa kaloo lamida mufaacalatun, caynka iyo laamka dhexda ku jira, cala, iyaduna waa sabab thaqiila. Sababka thaqiilka ahi gaar uma bixi karo oo lama ogolo sabab thaqiiloo keligii soconaya. Sababka thaqiilka mar kasta wuxuu la socdaa sababka khafiifka ah. Culimada qaar baaba diido yidhi sabab thaqiili ma jiro, oo kor haddii aanu kaba gaar noqon karin sababka khafiifka ah, waxay yidhaahdeen looma baahno sabab thaqiile eh. Waxaa la leeyahay kol mar alayaalo markay kulmaan sabab thaqiila iyo sabab khafiifa, waxaa la isku odhanayaa faasila suqra, sidan gaari doono. Waa madhab daciifa, laakiin maadaama oo sababka thaqiilka ay mar kasta uu la socdo sababka khafiifka ah, tafciilada ah faacilaatuka waa la daciifiyey. Waxaa loo daciifiyey liinfiraadi thaqiili fiiha can alkhafiif, sababkii thaqiilka ahbaa gaar u baxay, oo fa waa sabab khafiifa, cilaana weyn gaari doonaa, waa watid majmuuca. Tuka ayaa sabab thaqiila noqday, keligiibuu gaar u taagan yahay, kuma xigo sababkii khafiifka ahaa, marka waa la daciifiyey tafciiladaas. Nooca labaad ee ka mid ah maqaaticdu waa alawtaad. Awtaaduna waa jamcu watad ama watid, labaduba banaane.
Watidkuna waa cibaaratun, Soomaali ahaan watidku waa qodinka wax lagu taago, xagga laakiin istilaaxa muhima, waa cibaaratun can maqطacin mukawanin min halaathati axruf, saddex xaraf maqtac ka samaysan weeyi. Laba qaybood baa loo qaybinaya saddexda xaraf. Xarafka koowaad waa mutaxarik, waa laazim. Nooca koowaad waa alwatid almajmuuc, waana cibaaratun can halaathati axrufin thaalithuha saakin, saddex xaraf oo ka saddexaad uu reeban yihi. Waxaa laga wadaa xarafka koowaad waa reeban yihi, ka labaadna xarafka koowaad waa xarakaysan yihi, ka labaadna waa xarakaysan yihi, ka saddexaad baa reeban. Tusaale waxa weeye sida nacam iyo calaa iyo mashaa, baka, hada, calaa, iyo waxa weeye markaa cilun ama cilaa oo ka mida faacilaatun, faacilaatun cilaada dhexda ku jirta, iyo dee tafaaciil fara badan oo ciidda ka badan oo facuulun waa facuu, waa watid majmuuca, faacilun cilunta waa watid majmuuca, mutafaacilun ciluntaa lamida, way badan yihin, lakin waa tusaala un. Nooca labaad ee kamida watidku waa alwatid almafruuq, waana cibaaratun can halaathati axrufin thaaniha saakin, saddex xaraf oo ka dhexda ku jira reeban yahay ayaa loo yaqaanaa watid mafruuqa, labada hareeraha xarakaysan. Tusaale waxa weeye sida nicma, bi'sa, laysa, canka. Xagga tafaaciishana waa sida laatu oo ka mid a hadalkaad tidhaahdo mafcuulaatu. Mafcuulaatu, maf waa sabab khafiifa, cuuna waa sabab khafiifa, laatu waa watid mafruuqa. Nooca saddexaad ee kamida waxa weeye markaa kamida maqaaticda caruudiga ah waa alfawaasil, waana jamcu faasila. Faasila waxaa looga jeedaa cibaaratun can maqطacin mukawanin min arbacati axrufin aw khamsa. Waxaa laga cabiraa faasila maqdac ka kooban afar xaraf ama shan xaraf. Marka waa laba qaybood isaguna, faasilatun suqra iyo faasilatun kubra. Faasila suqra waxaa looga jeedaa cibaaratun can arbacati axrufin raabicuhaa saakin, afar xaraf oo xarafka afraad reeban yahay, koobaad iyo labaad iyo saddexaad intu way xarakaysan yihiin, afraad baa reeban. Tusaale waxa weeye sida rajulun oo kale iyo asadun iyo qalamun iyo waxa lamidka ah. Rajulun, ra'da iyo jiimka iyo laamka xarakaysan, nuunkuna waa reeban yihin, kuwa kalena waa lamid. Waxa weeye markaa nooca labaad ee kamida tafaaciishu, aan idhaahdee fawaasishu, waa faasilatun kubra. Waxa weeye markaa waa cibaaratun can khamsati axrufin khaamisuhaa saakin, shan xaraf oo ka shanaad reeban yahay, waxaa markaa xarakaysan koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad. Waa sida qatalatun iyo bararatun, nuunkun baa reeban. Facalatunna waa tusaale iyaduna ka mid a xagga tafaaciish oo taqyiir uu ku yimi. Haddaba asbaabtu waa sax, awtaaduna waa sax, laakiin alfawaasil waa daciifa, labada faasilo. Waayo, maxay daciif u noqotay? Liimkaan listignaa'i canhuma, waa laga maarmi karaa oo looma baahna. Faasilada yar waxay ka kooban tahay min sababin thaqiilin wa sababin khafiif oo la isu geeyey. Oo hadda markayn lahayn dee rajulun oo kale, ra iyo ja waa sabab thaqiila, lunna waa sabab khafiifa. Alfaasilatu lkubraana waxay ka kooban tahay min sababin thaqiilin watidin majmuuc oo la isu geeyey, sabab thaqiila iyo watid majmuuca ayay ka kooban tahay. Oo markaynu lahayn tusaale ahaan dee bararatun, bara waa sabab thaqiila, ratunna waa watid majmuuca. Marka looma baahnaba in la yidhaahdo faasilatun kubra iyo faasilatun suqraa. Taasi waa wixii la xidhiidha waxa weeye markaa asbaabta iyo awtaadda iyo fawaasisha wixii la xidhiidha weeye. Waxaa lagu urur intaba markaa waxaa lagu soo ururiyaa lam ara calaa dahri jabalin samakatan. Lam waa sabab khafiifa, arana waa sabab thaqiila, calaana waa watid majmuuca, dhahrina waa sabab, waa watid mafruuqa, jabalinna waa faasilatun suqraa, samakatanna waa faasilatan kubraa, faasilatun kubraa. Waxaa sheekhu yidhi: waminha tata'alafu atafaaciil. Wa minha ay wa min alasbaabi walawtaadi walfawaasil ayaa tata'alafu ay ka samaysantaa altafaaciilu tafaaciishu. Wahiya tafaaciishu thamaaniyatun, waa sideed, Lafdan xagga dhawaaq ahaan, casharatun waa 10 xukman xagga xukun ahaan. Ithnaani laba khumaasiyaani waa shan xaraflayaal, wa thamaaniyatun sideedna subaaciyatun toddoba xarafley weeyi. Al usuulu asaladu minha xaggeeda xaalay ka ahaatay arbacatun weeyi, facuulun weeyi, mafaaciilun weeyi, mufaacalatun weeyi, faacilaatun weeyi. Faacilatunta oo dulwatidi watid u saaxiiba, watidkii almafruuqi kala tagsanaa ayay u saaxiib tahay, fi lmudaarici mudaarica dhexdiisa xaalu ahaaday, ay fii baxri lmudaaric, baxriga magaca iskale. Waalfuruucu furuucduna faacilun weeye, mustafcilun weeye, faacilaatun weeye, mutafaacilun weeye, mafcuulaatun weeye, mustafcilun weeye. Mustafcilunta oo dulwatidi watid u saaxiiba, watidkii almafruuqi kala tagsanaa ama la kala geeyey, fi lkhafiifi fii baxri lkhafiifi xaaluu ahaaday, walmujtathi. Wa minha tafaaciisha ayaa tata'alafu ay ka samaysantaa albuxuuru buxuurtu. Halkan wuxuu tilmaamayaa tafaaciishii ayuu ka hadlaya. Waxaynu soo marnay waxa weeye marka in xuruufta lagu magacaabo xuruufu taqdiic ay ka samaysanto wax lagu magacaabo almaqaaticu alcaruudiyatu athalaatha, oo ahaa alasbaabu walawtaadu walfawaasil. Halka sheekhu wuxuu tilmaamayaa maqaaticda lafteeda ayaa waxa kasii samaysmaya waxa lagu magacaabo altafaaciil ama alajzaa. Waa inaga soo marnay tacriifkeeda iyo magacyada ay leedahayba. Oo tusaalehaan qaabka looga sameynaya markaa waxay tahay markay ugu yar tahay waxaa kulmaya laba maqtac, markaasaa waxaa ka samaysmaya tafcilo, ama saddex maqtac markay u badan tahay. Waxa weeye markaa tafaaciisha saddex jeer baynu qaybinaynaa. Qaybinta koowaad waa biictibaari cadadiha min xaysu hiya, markaynu eegno tiradeeda iyada laf ahaanteed. Xaaladaas waxa weeye markaa waxa weeye thamaaniyatun lafdan, casharatun xukman. Xagga dhawaaq ahaanna waa 8, xukun ahaanna waa 10. Oo waa sidee? Waxaa ku jira afar tafciiloo laba u noqonaya uun xaqiiqa ahaan, mustafcilun oo laba jeer marna ah mustafcilun oo isku dhegsan, marna mustafcilun oo kala go-an, iyo faacilaatun oo marna isku dhegsan marna kala go-an, oo faacilaatun iyo faacilaatun kala ah. Labadaa nooc weeye. Marka mustafcilun almajmuucatu lwatid iyo mustafcilun almafruuqatu lwatid, iyo faacilaatun almajmuucatu lwatid iyo faacilaatun almafruuqatu lwatid. Marka haddii aynu laba tafciiloo kasta aynu mid ka dhigno, dee tiradu markaa waa 8. Haddii laga dhigo mid kastaba gaar loo taagana, waxa weeye tiradu markaa waa 10. Culimada qaar baa ictiraado yidhi waa casharatun lafdan wa xukman, waa alcalaamatu Damanhuri. Sababtuna waxay tahay dee mustafcilun tan la leeyahy laba jeer bay kala tahay, laba jeer bay kala tahay dhawaaq ahaan iyo xukun ahaanba. Dhawaaq isku mid maahaba, waayo qofka akhriyaya waxa waajib ku ah wujuuban sinaaciyan inuu qaabkaa u kala jaro markay tahay mafruuqatulwatid, oo uu yidhaahdo mustafcilun. Ha isku qaban marka horeba, la isku qaban maayo akhriska. Waxaa la mida faacilaatun in la kala jaro faaciyalaatun, faacilaatun. Qaybinta labaadna waa biictibaari cadadi xuruufihaa. Marka la eego tirada xuruufteeda labaa loo qaybiyaa: tafaaciil khumaasiya iyo tafaaciil subaaciya. Shan xarafley waa laba tafciiloo quro, facuulun iyo faacilun. Lix xaraf, toddoba xarafleyna waa inta soo hadhay oo sideed ah. Qaybinta saddexaad ba ugu muhiimsana waa biictibaari alasaalati wa cadamiha. Asalnimada iyo asalnimada la-aanteeda marka la eego ayaa loo qaybiyaa laba qaybood, usuul iyo furuuc baa loo qaybiyaa. Usuushu waa afar tafciilo oo waa facuulun, mafaaciilun, mufaacalatun, faacilaatun, oo watid mafruuqa wadata, baxrulmudaaricna gasha. Waxa weeye markaa furuucduna waa lix oo waa inta markaa soo hadhay matniga uu ku sheegay weeye. Laakiin mas'aladu waxay tahay Maxaa afartaa looga dhigay usuul, lixdanna markaa looga dhigay furuuc? Jawaabtu waxay tahay liamrayn, laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye liannaha mabdu'atun biawtaad, walmabdu'u bilwatidi muqadamun cala almabdu'i bisabab. Waxaa lagu bilaabay awtaad, awtaad wixii lagu bilaabaa laga horreysiiyaa wixii lagu bilaabo asbaab, waayo liquwati alawtaad wa dacfi alasbaab. Awtaadda awood badan, asbaabtuna way taag daran tahay. Arrinka labaadee u baahan in si fiican loo fahmo waxa weeye lianna asitata albaaqiyata mufaracatun canha waraajicatun ilayha. Lixdan soo hadhay ayaa farac ka ah afarta hore oo u noqonaysa. Qaabka markaa loogu celinaya waxay tahay tafciilo kastoo ka mid a afarta waa lasoo qaadanaya. Tafciiladii noqoto markaa shan xarafley, hal tafciilaa kasoo baxaysa, tii toddoba xaraf ahna waxaa kasoo baxaya laba tafciilo. Qaabka la marayaana waxay tahay waa taqdiimu bacdi almaqaatici calaa bacd, in la kala horeysiiyo maqaaticda tafciiladu markaa ay ka kooban tahay. Tusaale ahaan waxaa lasoo qaadanayaa facuulun, lunta ayaa la horreysiinayaa, waxay noqonaysaa lun iyo facuu, waxaa kasoo baxaya faacilun, waayo lun waa sabab khafiifa, facuuna waa watid majmuuca, waxaa kasoo baxaya wixii waafaqsan oo faacilun ah ayaa kasoo baxaysa. Mafaaciilun baynu soo qaadanaynaa, waa toddoba xaraf weeyi, saddex maqtac weeyaano, mafaa iyo cii iyo lun. Marka koowaad waxaan sameynaa labada maqtac u dambeeya ayaa la wada qaadayaa, ciilun mafaa ayay noqotay, waxaa kasoo baxaya mustafcilun. Marka labaadna waxaan sameynaynaa lunta oo keliya ayaa la qaadaya maqtaca u dambeeya, waxay markaa noqonaysaa lun mafaaci, waxaa kasoo baxaya faacilaatun. Mufaacalatun baa loo imanaya, labada maqtace u dambeeya wada qaad, calatun mufaa, calatun mufaa ayay noqotay, waxaa kasoo baxaya mutafaacilun. Haddii maqtaca u dambeeyo qura la qaadana waxay noqonaysaa tun mufaacala, waxaa kasoo baxaysa faacilaatuka. Waa tafcilatun muhmalatun gayru mustacmala, waa tafcilo markaa la tuuro aan la isticmaalin, oo hore usoo marnay kitaabkii ama duruustina qaadanin kusoo marnay. Tafcilada u dambaysa waa faacilaatun, labada maqtac u dambeeya wada qaad, laatun faaci. Marka sidaa la yidhaahdo waxaa kasoo baxaya laatun faaci mafcuulaatu ayaa kasoo baxaya. Haddii la qaado maqtaca u dambeeyo oo tun faaci laa ay noqotona waxaa kasoo baxaya mustafcilun, mustafcilun dhaatu lwatid almafruuq, u saaxiibka ahay watidka mafruuqa ah. Marka qofkii u baahan inuu si fiican u fahmo duruustii hore uu laaban karaa oo aynu ku faahfaahinay intan wax ka badan. Sheekhu wuxuu ku khatmay warkiisa wa minha tata'allafu lbuxuur. Buxuurtu waxay ka samaysantaa waxa weeye markaa tafaaciisha ah, oo tafaaciisha lafteedunbaa sameeya buxuurta. Oo hadda haddii lasoo celceliyo tusaale ahaan mafaaciilun lix jeer waa baxrulhazaj, mafaaciilun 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 mafaaciilun. Haddii lasoo celceliyo mustafcilun lix jeer waa baxru rajaz. Haddii lasoo celceliyo faacilaatun lix jeer waa baxru ramal. Haddii lasoo celceliyo facuulun iyo mafaaciilun afar jeer waa baxru tawiil. Haddii lasoo celceliyo mustafcilun iyo faacilun afar jeer waa baxru basiid, wahaakada noocaasun ku wad. Sidaa waxaa ka fiican ba yidhahdaan culimadu in la yidhaahdo tartiib lasoo mariyo oo la yidhaahdo tafaaciishan waxaa ka samaysma waxa lagu magacaabo misraac kala badh. Misraac waa fardad oo beydkaa laba qaybood ah. Markaynu tusaale ahaan rajaska soo qaadano mustafcilun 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 waa misraac. Misraac labaad markaad soo celiso dee waa baxrigoo dhamaystiran oo lix jeer noqonaya. Marka hadda mustafcilun marka hore waxay samaynaysaa dee shadri ama misraac oo mustafcilun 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 saddex jeer ah. Saddextaa jeer haddaad mar labaad soo celiso Waa baxrigoo dhammaystiran weeye. Markaa atartiib alaxsan waxa weeye in la yidhaahdo xuruufu taqdiic waxay samaysaa almaqaaticu alcaruudiyatu athalaatha, almaqaaticu alcaruudiyatu athalaathana waxay samaysaa altafaaciilu alcashara, altafaaciilu alcasharana waxay samaysaa almasaariic ama almisraac, almisraacna wuxuu sii sameeyaa albaxr. Wailaa huna wasala allahu calaa Muxamed waali.